Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa qodobada tabintayda aan kugu hayo. Waxaa kamid ah sheekooyinka ku saabsan Liverpool iyo weliba Barcola oo xalay tore lagu gorfeeyay miiska wadahadalka ee Nasser Al Khalifi iyo weliba UEFA Super Cupkii xalay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan kulamadii xalay la ciyaaray, Manchester United oo ciyaartay, Arsenal oo ciyaartay, iyo weliba waxa iska bedelayo bandhigoodu. Miyaa la dhihi karaa xaalku waa sidee? Real oo ciyaartay waa badisay, Real waa kacsan tahay. Real Mourinho, Barcelona dhowr jeer galab galab noqotay mooyaane kacsiyin. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantiin. Aanu ku bilownay Ashayaatiin Alxumur, Manchester United. Kooxda kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya iyagu xalaytoole in markaas ciyaar adag ay ciyaareen. Leeds United ay la ciyaareen, weliba gool iyo gool bay ku kala tegay. Joshua Zirkzee ninkaas kulan kastaba isagoo cadareynaya fursadii la siiyo waa ka faaidaysanaya. Malaha banaanka loo dira miyuu ka cararaya? Markii xilciyaareed ka bilowdo inuu kursigiisa dhigto, barkintiisa dheereysto ayaa laga baqaya, laakiin hadda wax wanaagsan buu sameynaya. Marka wax wanaagsan sameeya qofku waad sheegaysaa, marka uusan sameynina waad leedahay niyo saas ma ahayn. Joshua Zirkzee ayaa la tilmaamaya isagu in gool xalay toole uu isagu dhaliya, laakiin Aaronson ayaa dhaliyay goolka barbaraha 29 daqiiqo. Yani gool daqiiqada 13 daqiiqo ka badan maba haysanin ba iyaga dhanba, 13 daqiiqo bay goolka lahayn. Saas baa lagu kala tegay 90-kii daqiiqo kadibna penalty al aadaa leh. Iyagu waxaa ka lumiyey Bruno Fernandes. Adiga adduunka arag masiibo maalintay kusoo doonanayso, kaagii kugu fiicnaa ayaa kaa luminaya. Brunihii ugu fiicnaa ayaa isagu lumiyey. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes 3-3 iyada oo markaa penalty iyo gool Wilson baa ka lumiyey. Wilson waa xidiga ugu fiican ka war iyagana. Waxaad arkaysaa kuwana waxaa ka u dhaliyey Bruno ka lumiyey, Tielemans iyo Mazraoui baa dhaliyey, iyaguna Justin ayaa dhaliyey, ayaa lumiyey. Marka maanaa laba bay lumiyey United, hal bay lumiyey, 5-4 bay sidaas ugu adkaatay Manchester United. United 5-4 bay ugu adkaatay. Marka saas baa laga hadlayaa. Xogii ugu dambeysay bay sheegayaan oo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, nadiga cajiibka ee sanadkan iyadoo haysta horyaalka Premier League ama Championska Champions. Markaa dhehaysid carabkaaga si fiican u dheh bilfadlan, ma la rabo mogtaa daldalan iyo qaylo iyo dadkan waa champions, horyaal kusoo guuleysteen. Inaad ixtiraam gaara hawada u marsiisadaa lagaa rabaa, maaha inaad qaylo la soo taagnaatid iyo waxaan loo joogin iyo buuq ma la rabo. Never, never ever. Waxaa lagu leeyahay Odegaard ayaa markaas isagu penalty gool iyo gool ka dhigay Melina. Havertz ayaad arkaysaan isaguna 2-2 uu ka dhigay. Kadibna Bruno Guimaraes waa dhaliyay xalay, iyagoo iska lumiyeen. Madu baa lumiyey, Morata baa kuwaana ka lumiyey, Hadi Gonzales ayaana dhaliyay wiilka cusub. Sidaas bay iyaguna penalty 4-3 ugu adkaadeen, gool iyo gool bay galeen. Como ayay la ciyaarayeen. Como waa taqaanaano, Cesc Fabregas ayaa wada kooxda, wiilkii hore ee Gunners Arsenal, haatana macalin kooxda kubadda cagta ee Como ee wadanka Talyaaniga. Como waa hubaysan tahay. Ya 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 ya, Como waxa uu ciyaaraya rag macquula, Baturina, Dayo, waxaa kamid ah Cunha, waxaa kamid ah Perone, Yankutu, waxaa rag badan baa xataa weli kursiga kaydka uga soo kacay. Markaad fiirisid chance rag badan bay siiyeen. Marka way eegayaan sida marka xidigooda ay u noqon karaan 100%. Chalobah oo kale xalay chance baa la siiyey oo hadda ay kala wareegeen Chelsea. Marka meel fiican bay iyagu Champions League waa soo tiigsadeen, waxay rabaan isbedel inay sameeyaan markaas. Haddaba waan sugi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen, isla markaana aan tabintan ku eegeynay. Markaa gaar ahaan kulamadii la ciyaaray, Real Madrid xalay gool iyo waxba bay ku adkaatay Deportivo La Coruña. Waa taqaanaa reer dadkii hore baa garanaya, dadkii hore unbaa garanaya Deportivo La Coruña. Habeen Champions League iyadoo la wada sugay lugtii koowaad Milan lagu hormaray, 4-1 baa Milan ku badisay. Waa la kala seexday, waxaa la yidhi meeshaan meel ciyaarta lamaha. Lugta labaade, lugta labaad xalay Milan subaxdii markaa soo kacday Milan waa hartay. See ku hari kartaa waay? Waa hartay waay, ma dhici karto waay, waa dhacday. Maxaa see ku dhacday? Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi 4-0 ba lagu dhuftaba xalay, 4-0 baa lagu dhuftaba. Marka Deportivo La Coruña saasay ku shubtay Milan. Marka haddana weyn ahayd ba filaya 2004 ahayd.
Marka xalay Brahim Diaz baa Deportivo La Coruña gool ka dhaliyey, goolkaas bayna ku adkaaday xalay. Oda Mourinho chance buu siiyey raggiisii. Waxaad arkayseen Deportivo La Coruña, Pierre Emerick Aubameyang la wataa, waa arag soo ma Angelino bay wataan, ciddi waa soo noqotay. Endrick baa lagu soo bilaabay oo Vinicius Junior, Arda Güler, Brahim Diaz, Camavinga, Bernardo, kuwaanoo Rodri loogu dari lahay. Adagana waa Perezkana waalan moogi de marna lagu kala tegi lahaa, waa lagu tegi. War Janaayo horyaalkan lama gaari lahayn, November waa la dabaaldegi lahaa. Isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Meesha ma maxaa yaalaba? Absolutely. Wow, never. Marka ninkaan waalana idinka waal Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso, Xavi Hernandez, macalinka xulka qaranka waddankaasi, wuxuu noqday Holland ayuu isagu noqonayaa. Sidaas baana markaasi ay sheekadu kusoo gabagaboobaysaa. Markaas saaxiibayaalow, waxaa jira laba saxiix oon caadi ahayn oo isku xiran, Enzo Fernandez iyo weliba Rodri. Markaad eegta labada xidig, aad baa horta saxiixdooda isugu dhow yihiin ama isugu xiran yihiin sinaba markaad eegtid, sababtoo ah eegitaanka labada naadi iyo rabitaanka iyo juhdiga ay markaasi Chelsea iyo weliba naadiga City, calaamad su-aal badan baa ka taagan. Fiiri Chelsea oo kale, waxay tiri ma rabtaa inay iibsato? Horta waxaa la rabaa mogta mowqifkaaga inuu cad yahay, inaad ka noqnoqoto iska daba meerista ma anfacayo. Waa loo yimid kuwan, waxaa la yidhi soo dhawaada, ma rabtaan inaad iibsataan ninkan? Haa bay yidhahdeen. Okay, iibsada Enzo Fernandez qaata, laakiin inagu waxaynu idinka doonaynaa in maalinimada Jimcaha 5ta galabnimo, yacni 7da fiidnimo waqtiga Geeska Afrika, waan ku kala baxaynaa. Lacagta 120 milyan baa ninkan ku rabaa, 120 milyan oo pound e ken, kadibna qaado laacibka. Laakiin haddii ay kadib dhacdo maalintaas, suurtagal ma noqonayso. Bedelkii baan raadsan lahaa bay leeyihin anagu markaa, sababtoo 15 cisho baa ka harsan kiiska, waa inay iga soo gabagabaysaa markaa, haddii kale ma baxayo. Ha, 120 milyan hal gini hadduu ka dhiman yahayna iyadoona ma jirto, sheekadaas ma soconayso. Halkaas baa horta la kala joogaa labada naadi. Waxaa kuu soo haray heshiiska Rodri oo isagana buuq fara badan ka taagan. Marka la eego heshiiska Rodri, kooxda kubadda cagta ee Man City 60 milyan bay Barcelona soo gaarsiisay, laakiin City waxay taagan tahay 80 milyan, boqol iyo waxaa geysaa 80 milyan ka dhig. War meeshaan 80 milyan ma anfacaysa bay yidhahdeen reer Barcelona. Cunuga odagan waa sax, 2 sano waana siinaa, laakiin 2 sano 80 milyan macquul maa bay yidhahdeen. Ha, war waxaa la yidhi hal sana 80 milyan laga bixiya, sanad 80 milyan laga bixiya. Diyaar ma u tahay inaad bixisid? Inaad iska daba wareegna annaga diyaar uma niini. Haddii aad wareeg rabtid, diyaar uma niini annaga. Haddii kala raadsanayna, idinkuna kuwa kala raadsada. Horta heerkaas baa la kala joogaa, heerkaas ayaa la kala joogaa. Oo wiilka Enzo Fernandez xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay janiskaas siisay City hadday rabto inay la wareegto. Iska daba wareeg badan ma rabno baa layidhi. Halka xidiga cajiibka ee Rodrina 80 milyan Barcelona ay leedahay, laakiin wadahadalada si wanaagsan bay u socdaan. Wadahadalada maxay tarayaan? 80 milyan baa in la bixiyo, Barcelona 70 beerta inay geysa. Marka 65 milyan oo cash ah iyo 60 milyan oo kale ama 10 milyan oo kale ama 5 milyan oo kale oo adhonisa. Marka dadka 50 milyan iyagu soo kiskiseynaya, soo ayuuteynaya, ma intaas ka badan bixinaya. Barcola, kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay wiilkan aad baa waqtiyadii ugu dambeeyay loo hadalaya. Xalay baa ugu dambeysay chance lama siin. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hal daqiiqa xitaa kama uusan ciyaarin buu yidhi. Aad baa looga hadlay. Liverpool si dhow bay u xiisanaysaa buu yidhi. Warbixintan waxay sheegaysaa heshiiska shakhsiga in ciyaaryahanka uu ku dhow yahay. Barcola ayaa doonaya inuu tago Anfield markaa, isla markaan uu ka tago kooxda kubadda cagta PSG. Maxaa yaala macnaha PSG waa fikiraya, ha, waa ku guuleysta, waa qaaday koob Champions League, laakiin waxaad u baahan tahay isbeddel. Liverpool iyo PSG oo hadal toosa ayaa hadda markaasi iyagu ku jiraan, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Fabrizio wuxuu leeyahay isjid badan baa markaa dhinacyadu hortooda ah. Cuti Romero waxaa leeyahay aad baa isaguna lagu soo dhaweynaya kooxda kubadda cagta Atletico. Wiilka way danaynayaan in safkooda iyagu ay ku haystaan. Marka aad wanaagsantiin, si share gareeya, saxbada la wadaaga. Salaam.